Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysid waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeye inaad og tihiin mooyaane, waxaa jira fanaan yidhaahdo FG Xabiib. Anu weligii heesiisa kama hadlin, ma garanaysaa? Sababtana ma garanayo, laakiinse fanaankaasi iminka fankow ka baxay. Qofkii aanan garanayn fanaankaas, heesihiis waa kuwan. Macnaha in yar baan kasoo dhex qaadanayaa.
Way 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 way, no wareej. Hubal hubal waxay haye jacayl kuleh kuleh.
Kulley waxa waad maqashay ma malaya, macnaha waxaan ku heesay oo dhan waad maqashay ma malanayaa. Markaa balhan eegno fanaannimada sababtu uga baxay, macnaha fanka uu ka baxay. Anigu waxaa arkayay Facebooka iyadoo lasoo dhigay isagoo kitaab akhrinaya oo masaajid dhex fadhiya. Iminkaa macnaha YouTube-ka ku arkay. Markaa balhan daawano sababta uga baxay ninkaas. Weliba fanaaniinta kale aad buu uga duwanaa, magaranaysa? Aad buu uga duwanaa wallaahi, fooduu yahlay. Macnaha fanaaniintu way iska heesaan keliyaata mooyaane, waxyaabaha uu kala samayn jiray ma sameeyaa, ma garanaysaa? Macnaha qaar iminka soo sameeyaa jiray macnaha 2019-kii, laakiinse isagu wallaahi aad buu fogaa. Marka alxamdulilah baan leenahay hadduu kasoo hanuunay wixii uu samayn jiray, gabdha qaaqaawan, taataabasho, waxay doonaan bay samayn jireen heesaa dhexdeeda, ma garanaysaa? Marka balhan daawano sababta uga baxay markaa fanka.
Fanaanka FJ Xabiib oo ah fanaan inta badan Soomaalidu aada u garanayso ayaa gebi ahaanba waxa uu shaaciyay inuu fankii joojiyey. Haddaba maxay tahay qisada ka dambeeyeen FJ Xabiib oo Soomaalidu inta badan aada u garanayso inuu gebi ahaanba shaaciyay inuu fankii ka fadhiistay? Qisadan xanuunka badan ayuu nala wadaagay FJ Xabiib si ay cibro qaadasho ugu noqoto fanaaniinta iminka fanka ku jiro iyo sidoo kale dhalinta damacsan in ay mar uun fanaan noqdaan. Haddaba inta aan u gelin riyadan xanuunka badan uu nala wadaagay fanaanka FJ Xabiib, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee channelkeena, fadlan subscribe saar si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Fanaanka FJ Xabiib ayaa gebi ahaanba waxa uu shaaciyay inuu fankii ka baxay, waxa uuna sidoo kale raaciyay inuu ku biiray majmaca Tabliiq. Haddaba fanaanka FJ Xabiib oo Soomaalidu inta badan aada u garanaysa ayaa waxaynu la sameynay xiriir si aanu uga wareysano qisada ka dambeysay inuu gebi ahaanba fanka joojiyo. FJ Xabiib ayaa naga codsaday inaanu codkiisa bulshada la wadaagin, balse waxa uu sidoo kale noo raaciyay qisadeeda bulshada la wadaaga si ay cibro qaadasho ugu noqoto fanaaniinta iminka fanka ku jiro iyo sidoo kale kuwa doonaya inay mar un fanaan noqdaan. Qisadan xanuunka badan ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa sidan. FJ Xabiib ayaa waxa uu sheegay inuu ku tala jiro duubista hees cusub, taasoo ugu talagalay 2020-ka. Waxa uuna inoo sheegay inta badan heesaha uu qaado inuu isagu ka fikiro muuqaaladooda qaabka ay noqonayaan, maadaama aan jeclaan jira buu yidhi inaan viewers badan ka helo heesahayga. Haddaba FJ Xabiib ayaa waxa uu yidhi: anigu inta badan waxaan waqtigay ku qaadan jiray sidii aan u raadin lahay hees cusub. Haddii aan hees helana waxaan u raadin lahay sidaan heestaas kaga dhigi lahay mid qarxda oo ay dad badani daawadaan. Sidaan wada ogsoonnahay, fanaaniintu haddii ay hees qaadaan waxa ay ku daraan sidoo kale in ay iska soo duubaan muuqaal. Haddaba FJ Xabiib ayaa waxa uu ku jira diyaarinta muuqaalkan, waxa uuna sheegay inuu qorayay maalinba maalinta ka dambeydo sida uu noqon lahaa muuqaalkan. Haddaba waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, weliba xilli dambe oo ay saacaddu ahayd 6 saac habeenimo, inaan ku gaaray internetka. Waxaana markaan internetka iska sii xidhaya kusoo dhacday qayb ka mid a kilibka heesta oo aan ka fikirayay inaan ku duubo meel uu magaceeda noogu sheegay inay beer ahayd. Haddaba anigoo sidaa ku fikiraya ayaan qoray, waxaanan ku qoray moobilkayga noodkiisa si aan u diyaariyo oo aan meeshaas u tago berri una soo qiimeeyo, maxaa yeelay haddii aan seexdo waxaa laga yaabaa inaan kala ilaabo. Qorshaha ayaan ku darsaday waana qortay. Haddaba waa aan seexday anigoo niyaddeeda midaas ay ku jirto. Waxa uu inoo sheegay fanaanka FJ Xabiib in habeenkaasi isla joogin dhalinyaro. Waxa uuna sheegay guriga inay la degan yihiin dhalinyaro asxaab ay yihiin, kuwaasoo ay bahwadaag ku yihiin fanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay habeenkaas qolka waxaa la seexan jiray wiil, halkii wiilna waa u maqnaa. Waxa uu sheegay fildiga ay degan yihiin in dhalinyaro badan ku joogeen, balse qolkiisa isaga hal wiil keliya uu la seexan jiray. Haddaba wiilkii ayaa habeenkaa maqnaa, waxaana iska muuqatay in riyadan lala doonayay fanaanka. Waxa uuna baraha bulshada ama Facebookiisa kusoo daabacay boqshad uu ku sheegayo qofkii Ilaahay hanuun la doonaya inuu Ilaahay isagu gacantiisa ku waafajiyo. Waxauna inooga bilaabay qisada halkan. Waxaana guda gala buu yidhi riyadii. Markii aan riyada guda galay ayaa markiigu hore waxay riyadayda bilowgeedii ahayd ka fikiritaanka heystii. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa mar qura isbedelay jawgaygii, waxaanan dareemay xaalad aada u cabsi badan oo murugo badan kadib markii anigoo idilba heystii iyo wixii aan ku duubayaba qalbigayga ka baxeen. Waxaanan tegay meel ay ku sugan yihiin dad aanan wejiyadooda garanayn, guryo aanan weligay arkin, buuro Iyo sidoo kale geedo waaweyn. Meeshaas waxay ahayd run ahaantii meel aad u cabsi badan. Mararka qaar waxaa maqlaya, buu yidhi, shimbiro iyo wax qaylqaylinaya, mana dareemi karin. Haddaba anigii o dhan waxaan tegay adduun kale. Meeshii ayaan ku socdaa, waan cabsanayaa, dad ayaan arkayaa, wejigooda ma kala saari karo. Haddaba waxaa dhacday in aan sidii kusii waday socodkaygii. Intaa waa lay wadaa oo riyo ahaan ayaan ka socdaa, balse jismigaygii waxa uu joogaa meesha, qalbigaygii ayaa la qaaday si loo soo jilciyo oo loo dabciyo. Haddaba waxa uu sheegay qisadan waxay ahayd mid muruga leh, jidhkayga meelna kama dhaqaajin karin, waa lay wato, waa lay hogaaminayay. Ugu dambayn sidii aan usii socday ayaa waxaa la isaaraa meel buur ah. Buurtii waa aan fuulayaa, waan ku rafaadayaa, ma kori karo, cagacadaan ayaan ahay, ma socon karo. Intaasoo culaysa ayaa isaaran, waxaan ahay ruux aan dhaqaaqi karin. Culayska isaaran waxaad moodaa, buu yidhi, in la yidhi shan qofood inta dhabarka lagaaga xidhay buurtan kor. Sidoo kale ma awoodo inaan meeshaas kasoo dego oo ma dhaqaaqi karo. Awoodda keliya ee aan leeyahay waxaa weeye inaan meeshaas koro. Waan ku qasbanahay inaan meeshaas koro, waxaana keliya niyaddeeda ku jirto sidaa meeshaas u kori lahay. Haddana waxaa isaaran culays aada u fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa dhacday inaan meeshii koro oo aan buurtii koro. Markii aan dhaladeeda tegay ayaa haddana waxaa layidhi ka deg. Ka digitaankaas waa ii fududeed oo waxaan uga soo degay si tartiib ah. Ugu dambeyn waxaa la i keenay sidaan usoo socday meel ay taagan yihiin niman dhaadheer oo murqo waaweyn leh, kuwaasoo xoogooda markii aad fiirido aad isleedahay kuwaani adduunkaba intii aan joogo kuma aana arkin. Waana yaabanaa riyadan waxa ay tahay, xitaa ma awoodin dhaqdhaqaaq kale inaan sameeyo, keliya waxaas la ifaraya ayaan sameynayay. Waxa uu sheegay inay nimankii ay taagnaayeen meel, waxa ayna ku hareereysanaayeen meesha aan taagnaa. Anigu meesha dhexda ah ayaan soo istaagay. Kadib waxaa la yidhi korkaaga fiiri. Markii aan kor fiiriyey waxaan ku arkay, buu yidhi, xarig soo laalaado. Waxaa la yidhi qoorta ayaad gashanaysaa.
Waxaan islahaa un thumbnailka ninku muxuu la soo dhigay isagoo isdildilaya. Dildilaadan baa laga yaabanaa, magaranaysa dildilaadu markaa riyadii ku jirtay.
Dabadeed markii qoorta lagu geliyo ayaa halkaas madaxa ah lagaa surayaa, waxa aadna ku qasban tahay kursigaa lagu dhigaya, kursigaas waa lagaa bixinayaa. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, maanta waa maalintaadii kugu dambeeyay adduunka, halkan ayaa lagu gelinayaa, wayna kaa idlaatay nolosha ee isdhiib ee meeshaan tag. Anigii waxba ma awoodo, waxaan ku qasbanaha, buu yidhi, inaan kursigii meesha yaallay koro. Dabadeed waxa uu yidhi qoorta ayaa waxaa la ii geliyey xariggii. Isla markii aan qoorta xarigga la galay waxa ay tuureen, buu yidhi, kursigii. Dabadeed anigii meesha ayaan jaq ka soo dhahay. Markii aan meesha jaq ka soo dhahay ayaan waxaan la soo booday qaylo aad u weyn. Waxaana gebi ahaanba dareemay dadkii xataa deriska ilaaha gurigii qolkii ila jiifa. Dhalinyarada way soo galeen. FJ, maxaa kugu dhacay, bay dhaheen. Aniga waa naxsanahay, aniga oo weerarsan oo jahawareersan. Dhalinyaradii dhan baa isku soo baxeen, way ii imaadeen, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Saacado kadib waxaan uga warbixiyay arrintaydii. Dabadeed habeenkii intii hurdada iga dhimaneed xitaa maan seexan. Waxaan tukaday salaadaydii. Markii aan salaadaydii tukaday baan ducaystay. Waxa aanan dareemay oo qalbigaygu dareemay in waxaan la i tusinayay ay tahay wax aniga maanta cibro qaadasho la iga dhigayo, oo adduunka dushiisabaa la igu tusay xanuunka ay iska leedahay qiyaamaha, iyo sidoo kaleeta haddii aad adduunka dushiisa wax qaldan ku samayso hadhow in lagaa jaa-iseynayo. Waxa aan go'aansaday inaan gebi ahaanba fankii isaga baxo. Waxaana agteeda deganaay masaajid ay lahaayeen wadaadada tabliiqa. Waxa aana u tegay maalintii, waxaana u sheegay arrinteyda, uga warbixiyey. Dabadeed waxa ay yidhaahdeen anagu diyaar ayaan kuula nahay, waan kuu nasiixahaynaa walaalo, innagana raac, oo sidoo kaleete xaqan iyo diinta aan faafihayna nala faafi. Hadda waxa aan go'aansaday, buu yidhi, inaan majmacaas ku biiro, inta nolosheeda ka dhimanne aan ku talagalo sidii aan diinta u faafi lahay oo aan u garab istaagi lahay diinta iyo xaqa Ilaahay. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed heesiisa dhegeysan jiray inay iska dileedgareeyaan. Waxa uu sheegay inta user ee YouTube-ka uu ka leeyahay.
Aroorta mid baan oran lahaa wiilkan, fanaaniin badan baa yidhi fanka waan ka baxnay, oo macnaha waxay doonaan ba uga baxaan. Qaar ay yidhahdaan Ilaahay dartii baan uga baxnay, oo haddana kusoo noqdaan. Kulli waa si garanaysa fanaaniintaan ka hadlay, ma garanaysaa. Anu waxaan rajinaya keliya tuun in uuna fan kusoo noqon. Haddii uu mar ka baxay fanka, in uuna fan kusoo noqon ayaan rajaynayaa anigu.
Isagoo heesiisa soo gelin jiray inuu ka saaray. Waxauna ka codsay dadka Soomaaliyeed heesiisa qaatay inay iyaguna ka bixiyaan YouTubada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan dhegeysan heesiisa, ayna Ilaahay dartiis isaga dhaafaan, maadaama isaguba fanka Ilaahay dartiis uu isaga dhaafay. Sidoo kale FJ Xabiib waxa uu sheegay inuu baraha bulshada ka faafin doono dacwadda Islaamka. Waxauna sheegay inuu dadka uga nasiixeyn doono xumaanta una fari doono wanaagga. Waxa uuna fariintan soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo ku cadaynaya inuu fankii gebi ahaanba ka baxay. Waxa uuna sheegayaa sababihii ka dambeysay, isagoo soo dhigay warqadan dheer uga hadlaya toobadiisa. Haddaba daawada, waxaan idinka rajeynaynaa inaad arrintan ku cibro qaadan doontaan.
Waxaana fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka iminka ku jira kula talinaynaa in sida wiilkan oo kaleeta dhalinyarada ah ay fanka isaga
Haye, weliba fankuu kala duwan yahay, saaxiib qaali. Isagu geerkuu taagnaa. Qaar waxaa jira iska heesa oo gabdha la heesin oo gabdha taataaban oo afkuun ka hadla, manaa hadlayo oo manaha dee muusiguna duldhigayo. Iyo waxaa jira qaar malaha Ilaahayba iloobay oo waxaa ku yidhi xaafadoodana ka cabsanayn oo gabdhowsaa waxaa sheega manaha mooyaan, de iyagu waxay moodaan inay horumar gaadheen. Marka isagu wallaahi kuwaas ku jiray, ma garanaysaa? Kolley dee fanaaniinta waxaa sameynaa way daawanayaan videoga maan u maleynayaa, wayna dareemi karaan waxay sameeyaan inay wax qaldan tahay. Ani waxaan odhan lahaa bal hoos soo yara dega, fan ka daaya gabdhahan qaaqaawan kusoo daraysiinaya taataabashadan iyo waxaan weliba Kenya Ilaahay u sahlee. Markaa hoos usoo yara dega, gabdhahan aad fiidiyaasha kusoo daraysiin iska yara daaya, gabdhahan aad taataabanaysiin ka daaya. Waxani horumar ma aha. Adigoona gabdha soo kaxaysa baad horumar gaari kartaa, ma garanaysaa? Marka waxaan rajeynayaa bal dadka qaarkood inay ninkan ku yara cimro qaataan, ay wax fahmaan.
Baxaan. Geeridu markasta way kuu dhowdahay. Waxaana kula dardaarmaynaa fanaaniinta inay fankan ka joogsadaan, gebi ahaanba ay fanka isaga baxaan, maadaama fanku uu yahay wax laga wanaagsan yahay. Waxaana u rajeehaynaa sida FJ Xabiib oo kaleeto inay fanka isaga baxaan. Sidoo kale fanaaniinta waxaan leenahay in hees la qaada xitaa waxaa ka dembi badan inaad muuqaalo qaabdarro ah oo gabdho qaqaawan ah aad kusoo bandhigto. Taas ayaa waxay tahay dembi labaad. FJ Xabiib waxa uu sheegay inuu ahaa fanaaniinta ugu ad adag ee dhankaa ku dhaqaaqa si heesiisa ay u noqdaan kuwo shidan. Haddaba fanaaniinta waxaan kula dardaarmaynaa, xitaa haddii aysan heesaha joojinayn, inay muuqaalada qaqaawan ee gabdhaha ay joojiyaan.
Horta hees lama joojinaye, anaa huba taase, laakiinse walaal, Ilaahay baa idinku dhaashay, gabdhaha ka daaya meesha. Hormadaamgani, yeah, motherfuck, yeah. Markuu malgu ku yimaadana dee yee ku dhe. Horta aad baan ugu faraxsanahay, ma garanaysaa, wiilkan inuu fan ka baxo aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa wuxuu samayn jiraan ogaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Heesihiisaan garanayaa sama anugu. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay. Talabaadna waxaan rajeynayaa dadka kale iyaguna saan oo kale iminka sameeya. Dad baa 2019kii waxaan bartay kani malaha 2015kiin waxaa samayn jiraan u maleynayaa, laakiin qaar baa iyagoo 2019kii lagu jiro waxaan baranayaa oo markii hore malaha mooyaan mina gari baan maleynayaa. Marka Ilaahay u sahlo kuwaas, Ilaahay u sahlo, ma garanaysaa? Isagana waxaan leenahay, saaxib, arrin fiican ba samaysay. Kolli way daawanaysaa, arrin fiican ba saaxib qaali samaysay, saa kuwa kuna soo noqon waxan. Okay, khayr badan baan idin rajeynayaa.